Marka waxaa la sameeyey, ayagoo waxbarashadooda wato ayaa waxaa la go-aamiyey in laisku daro, laisku guuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Gooni Official, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Fadlan walaal, haddii aad cusubta soo dhawo oo subscribe si aad ugu mid noqoto kumanaanka qof ee nagu xiran. Marka lugta nugu dhegin ee subscribe ku qabo, waxaa u soconaa meel sare u soconaa. Marka haddii aad cusub tahay, dadkan kamid noqo nagu xiran. Sidoo kale muuqaalka like saar fadlan. Haddii mar aad daawanayso muuqaalkan, like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, isla markaasna inoo imaadaan asxaab u wanaagsan sida idinka u wanaagsantihiin oo kale. Marka fadlan haddii aad daawanayso muuqaalka, like saar, channelkan subscribe ku qabo. Mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta waxaa ka hadli doonaa arrinta ka dhacday Burco ee guurka la yaab kale dadka ay hadal haayaan xalilaayo saakay baraha bulshada ay qabsatay. Horta Soomaalida hadday arkaan wax aysan hore u arkin jirin, waa ay la yaabaan, waa ay buubuuniyaan, waa ay wadaan social media, meel walba ay wadaan. Haddaba marka asxaabteeda waxay ka soo codsateen inaan kasoo hadlo, waa in idinla wadaago guurkan qaabka uu dhacay iyo magacyada gabadhii, wiilka iyo da-dooda iyo ayaa rabaa marka inaan idinla wadaago, iyo qaabka uu guurkooda u dhacay, meesha uu ka dhacay, sababta isku guursadeen, waxyaaba badan. Ugu horeynba guurkooda wuxuu ka dhacay degmada Burco ayuu ka dhacay, gobolka Togdheer, Somaliland. Labadan lamaane oo noqonaya lamaanihii ugu da-da yaraa ee geyiga Soomaalida iska guursada. Haddaba marka guurkooda wuxuu ka dhacay degmada Burco ee Togdheer ayuu ka dhacay. Xal ayuu guurkooda dhacay. Marka halkaas ayuu guurkooda ka dhacay. Haddaba marka da-dooda, wiilka waxa uu jiraa 15 sano, gabadhan waxay jirtaa 14 sano, sida baraha bulshada aan ku arkeynay haddii aysan wax qaldan soo qornin. Balse wejigooda haddii ay eegtid, waxaa ka dareemi kartaa inay yihiin dad yaryar amba ciyaal yar inay yihiin. Haddaba marka guurkooda waxa uu noqday mid lagu farxay, dadka qaarna ay la yaabeen, dadka qaar la yaab yaro noqotay, dadka qaar laba falcelin ay sameeyeen, qaarkood ku farxay iyo qaarkood dhahay war ciyaalkan way yaryihiin, ma wax la baro iyo wax lamid a. Haddaba wiilka waxaa lagu magacaabaa Muxudiin Axmed ayaa wiilka lagu magacaabaa magaciisa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Najax Muuse. Muxudiin Axmed ayaa wiilka lagu magacaabaa, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Najax Muuse. Haddaba waxay noqonayaan ayaa laleeyahay lamaanihii ugu da-da yaraa ee Africa iyo dunida weliba, Soomaaliya bis maaha, dunida ma ka dhicin guur 14 jir iyo 15 jir inay isguursadaan. Laga yaabo Soomaaliya inay ka dhacday ma dhexdaas, laakiin haatan waa wax cusub ama new id waaye. Marka waxay noqonayaan dhacdadii ugu weyneed ee adduunka ka dhacdo. Weliba meelaha Soomaalida bis ma lagu soo qorin. Aljazeera soo daawacday, VOA qeybta oo America laga leeyahay ayaa soo daabaceen, meelaa la wareejinaya malaha. Marka anaga le maaha, Soomaalida le ma hadal hayaan. Haddaba waxaa la sheegay in lamaanahan labadooda ay ahaayeen isku iskuul amba isku dugsi, isla markaasina ay labadooda halkaasi isku jeclaadeen, isla markaasina familkooda ay u sheegeen, iska doonteen. Familkii ayaa waxay go-aansadeen in ay intay yaryihiin ay isku daraan, isla markaasina ayagoo yar waxbarashadoodana wataan, reerkoodana ay dhaqdaan. Marka saas ayaa la sameeyey, maadaama caruur yaryar ay yihiin, waxbarashadana ay soo dhameynin oo yihiin dad waxbarto. Marka waxaa la sameeyey, ayagoo waxbarashadooda wato ayaa waxaa la go-aamiyey in laisku daro, laisku guuriyo. Haddaba marka dadkii Soomaalida ayaa laba u kala jabay. Dadaa waxay dhaheen aniga ma taageersanin, waxaa fiicneed markii waxbarashada soo dhameystaan oo ay dad waaweyn ay noqdaan inay guursadaan. Kuwo kalena waxay dhaheen guurka da' ma aha, Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu ku guursaday Caasho oo 9 sano jirto, marka weyni ma gala ayay leeyihiin. Marka adi labadooda kee taageersan tahay? Kuwa dhahayo ma taageersani ilaa ay ka weynaadaan iyo kuwa dhahay guurka waa kheyr, weyn iyo yaraan malahan. Haddaba adi labadooda kee taageersan tahay? Koley aniga waxay la ficnaan lahayd ayagu weynaaday, jaamici noqday, wax bartay kadib in laisu guuriyo. Ileen ma tagayo guurka, laakiin waxbarashada way tegaysaa. Marka aniga waxaa qabaa in lagu degdegaa qabaa, ani fikir ahaanteeda waayo in lagu degdegaa qabaa. Meeqa dadaad youtuber ah oo 30, 40, 25 jiraan oo haddana weli aan guursan? Marka tan waxaa dhihi karaa waa lagu degdegaa dhihi karaa. Qaarkoodna way ka maseereenba kuwo 30 jira oo youtuber ah, waxay dhaheen waxaa cadaalad dar waaye anaga inaan ku jirno, iyaga ka baxaan. Marka fadhiga kaca, ku mashquulina dadka, fadhiga kaca, hadhihina saanay sameeyeen kuwaan, saanay sameeyeen. Waad ka masirsantihiin oo ujeedaa youtubeley badan oo aan garanayo, magacood kama sheegayo, ayaa jiraan. Marka hadday rabaan yaraan ku guursadaan, hadday rabaan weynaan ku guursadaan, ayagay qusaysaa. Marka.
Qof walba tiisa ha ka shaqeeyo. Ciyaalkana horseeda u yihiin kuwo badan oo soo bixi doono, maadaama hadda in ciyaalka isguursadaan ay bilaabeen. Soomaaliduna waxaa waaye ii bilow, haddii mar aa bilowda bis waay, meelaa wadda iyo haddaa ka baxdid kuwo badanaa kasoo baxay, haddaa ku hoowatid way kaa daba hoowanayaan. Aniga ahaan ma qabo guurka degdega ah, ma qabo inay gabadh wax barato, isagana wax uu bartaa ficnaan lahayd. Guurka wax tagaya maaha, laakiin waxbarashada way tegaysaa, because gabadhan hadda oo la guursaday waxaa dhici karta inay waxbarashada joojiso, maxaa yeelay qof la qabo waxbarasho ma wadi karto, runta isku sheegna. Marka halkaas waxaa ka cad in waxbarashada ay goy doonto ama ay jari doonto. Isagana sidoo kaleeto wuu jari doonaa waxbarashada, laga yaaba 2 bil inay wadaan. Marka halkaas waxbarashada ku baabi'eyso. Laakiin haddii jooskooda ay tahay ayaga ay rabaan, xuray u yihiin. Just ani fikirkeyga ka hadlay isaa u arko, laakiin waa xur, da-dooda baan ku guursan karaa, Ilahay 2 jir xitaa ku guursadaan. Qof walba waxaa wanaagsan in laga shaqeeyo xurnimadiisa, in aan lagu mashquulin. Marka laakiin ani fikir ahaanteyda ka hadlay, ma qabo guur deg deg ah oo ciyo lisu guursado kaleeto deg deg oo ku dhaco kaleeto, ilmihii oo yaryar oo waxba aan fahansaneyn. Marka haddii la heli karo waxaa fiicnaan lahayd in la dhaho suga ilaa ay ka weynaatiin, ilaa iyo xataa caadi ay ahaleed 19 sano ama 20 sano kadib caadi ahaleed, laakiin xilligii wax ay baran lahaayeen ayay joogaan xilligan. Marka waa fikirkeyga, laakiin waqtiga rabaan isguursan karaan. Marka dadkaas aan raacsanahay, adiga kumatii kusoo qor dadkay raacsantahay, kuwa taageersan oo dhahay guurka weyn iyo raamo galo maa taageersan tahay, mase kuwa dhaha taageersan tahay in la sugo ayaa fiicnaaleed. Haddaba arooskooda ayaa si weyn loo dhigi doonaa sida la sheegaya, waxaana ka heesi doonaa fanaaniin badan oo caana waaweyn ayaa ka heesi rabaan. Aroos aad iyo aad weyn loo dhigi rabaa, inkastoo sawiradan ujeedaan aroos aad iyo aad weyn ma ahayn, laakiin waxaa la sheegay in aroos aad iyo aad weyn loo dhigi doono, fanaaniin badan ay imaan doonaan halkaasi ay ka garaaci doonaan ama ay ka tumi doonaan. Marka guurkiina guur kheyr qabe Allah ka dhigo, waa u dhacay haddee kasoo laabadna ma lahane, ubad kheyr qaba Ilaah idinkala siiyo, inkastoo ay yartihiin, laakiin anyway isku kora insha Allah, idinkaa isku kori doono, idinkaa isku kori doono kadib markaa weynaatiin insha Allah. Waxbarashadiina wata ayaa idinku dardaarmayaa, waxbarashadiina wata, weli ciyaalaad tihiin, weli maskaxdiina waa ay fadhidaa, maysan weynaan. Marka waxbarashadana ha ilaawina, gurigiinana wata insha Allah, heerkiina dhaqda, noqda kuwa isku waaro ilaa iyo ay ka weynaadaan ay ka dhintaan, kuwii aan kala tegin noqda insha Allah. Kuwa maseersan waxaa leeyahay noo maseer, ha ka maseerina. Waa ogaa idinkoo odayaal jaba ah oo maseer idin haya oo aan guursan weli, yaa meeqa wey meeqa YouTube xal la qaylinayeen, waa ceebeysana dhahayeen. Yaa mashquulka daaya dadka, ha ku mashquulina, suuqiina gala, ayagana suuqooda galeen.